Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, kusoo dhawaada markaleenta channelkeena Muneza Cooking. Walaalayga qaaliga, saytiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, inay caafimaad qabtaana Ilaahay idinkaga baryaa. Meel walba adduunka ku nooshihiin, cimri dheer, cibaado laha idin baryaa iyo caafimaad. Maasha Allah, anaga waa idin fiicannahay. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, walaalkayga ama walaashayda qaaliga ah, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal walba aan soo gelino, aanu u noqoto daawadaha ugu horeeya, insha Allah. Waana mahadsantihiin, soona wada dhawaada walaalaygii hore ila joogay iyo walaalaha cusub oo igu soo biiray. Dhammaantiin iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Walaalayga qaaliga, maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago sidaa guriga ugu sameysan kartid kubishiin, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Kubishiinkaas waa kubishiin Italyaani waa, insha Allah. Ka faa'iideysta, aad iyo aad u fiican yahay. Meesha oo kubishiinka lagu gadoo kale haddii aa muxuu ahay ka gadanaysid, halka bakeer qaaliyaa lagaa siinaa, 3.70 euro meelahaas waaye. Kubishiin latte, insha Allah, wuxuu ka kooban yahay kafeega waa kana, waa nus kafee waaye, nus bakeeri ma aha. Nus bakeeriga caaga binkiga ah waaye, kana nus bakeeriga haafkiisa waaye. Bakeeriga markii saddex meel laga dhigay meel waaye oo kusoo shubay. Cabiradana inay isku jin ku ahaadaan waaye muhiim. Sokortana sidaas oo kale insha Allah kasoo dhigaa. Bakeerigana saa aragtiin, ilkaha ma saarno oo ma buuxo, waxyar haafaaf camal waa, laakiinse cabir ahaan way isla wada eg yihiin. Sokorta iyo kafeega way isla eg yihiin. Meeshaan waxaa noo yaalaa biyo cad oo qabowna aan ahayn oo kuleelna aan ahayn, oo qandac yar ah, qandac yar oo saas u kulul maahan. Biyahana cabirka inuu la ekaado waaye, cabirkii oo kaa qaldamin, insha Allah. Laazim waa inay isla wada ekaadaan. Marka hore waxaa sameyneynaa, waxaa isku walaaqaynaa oo dhexda isku gelinaynaa sokorti iyo kafeega, insha Allah. Qaandadana soo qabsan, walaalahayga qaaliga ah, waa isku soo walaaqnay, saa ujeediin, kafeega iyo sokorti dhexda iska gelinay. Haddana biyaa kusoo shubanaynaa. Maasha Allah, haddee marti ku imaado galabkii oo kale, maasha Allah, casriyo oga dhigi kartaa. Inta wax yar buskud yar ama keek yar wax hadaa uga soo tuurtid aa ku siisid, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ka faa'iideysta yaa. Haddana makiinada soo gelina, insha Allah. Codka waa ka xiraan, codka koraa kasoo saaray. Haddii aan soo gargaraacay, waxaa laga yaabi lahaa in aadan fahmin sida muxuu ahaa u soo sameeyey, inta waqti ay ugu qaadatay. Daqiiqadaha ka fahmi kartaa intaa hadda ku garaaca, insha Allah. Markii 3 daqiiqo aheeda aan maleynaa inaan kusoo bilaabay videoga garaacitaanka. Waa dareemi kartaa, wuu issoo bedelaa. Waxaa la rabaa kalarkiisa inuu soo noqdo kafee oo faatax ah ama kafee oo light ah, brown light inuu noqdo waa, insha Allah. Uuna adkaado, waa uu adkaado. Xitaa weelka haddii aa gambi sidoo kale xitaa uusan kasoo dhicinin la rabaa uu adkaado, sida kareemka oo kale oo keega la marsanayo inuu noqdo. Adigoo ku wadaysaa maanta dhan waa ku wadaysaa, dhib ma laho. Weel aad u godan haddaa haystid, aboost waaye. Haddii weelkaaga xoogaa yaris uu zaaid god u ahayn, see meesha kaaga halaabin, nambarka yar aa marka hore ku garaacanaysaa. Markay kuusoo adkaato kadib maxaa sameynaysaa? Nambarka u zaa'idsanaysaa, walaalayga qaaliga ah. Maasha Allah, ujeediin kalarka wuu isoo bedelay, kafeygana wuu isoo bedelay, wuu soo adkaanaa, saa ujeediin. Adiga marka waxaa ku xukuntaa makiinada saa ugu garaacaysid. Makiinadahana way kala yihiin, way kala aslisan yihiin. Makiinad waxaa jirtaa oo waqti yar kugu qaadanayso, iyo makiinad oo haddaa maanta dhan ku garaacayso waqti badan kaa qaadanayso, iyo makiinada iska dhexdhexaata, insha Allah. Marka adiga suu kusoo baxay ugu dambeynta inaa ogaatid aa loo baahan yahay. Sidee doontaba ha kugu qaadato. Haddaada makiina haysanin, tan gacanta eh oo keega lagu walaaqdo, taasaa ku garaacan kartaa.
Number 3 ii jooga hadda aan ku garaacaya, saa ujeediin. Haddii taas aa haysanin xitaa waxaa sameyn kartiin, oona laga yaabo taas inay garbaha ku daalaan ama gacanta ku daasho. Caag yar aa soo qaadanaysaa, caagaasaa ku shubeysaa sokortii iyo kafeygii iyo biyihii meeshaa ku shubeysaa. Waa luxe, waa luxe, waa luxe, waa luxe, waa luxeysaa. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa hadhowti in ay xoogaa dhib kugu noqoto markii aad kasoo baxsan lahayd, haddii caaga sida water uu yahay oo kaleento markaa ka baxsanaysid. Waa kana, saa ujeediin, wuu adkaaday, xoogaa jilic yaraa ku jiro weli. Markaa rabtid inaad kasoo qaadatid, yacni wax markii aad rabtid inaa caanihii aad ku darsatid oo kaleento, caaga haddii uu water yahay qaandada makuu galaayo mugtaa, insha Allah. Marka adiga weel muxuu ahaa isku dabool ah oo qab isku ahaa la rabaa, oon wax hawo aan galaynin inaad ku ruxdid, insha Allah. Marka insha Allah adiga isbasaree, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walba waa la tijaabiyaa, ku tijaabi, insha Allah wuu kuu fiicnaanaa, wax dhiba ma laho. Xitaa waxaa ku samaysan kartaa haddii aad rabtid makiinada oo cabitaanka, xitaa waa ku samaysan kartaa inaad ku shubtid. Yacni wuu iska shiidmaa maanta dhan, waa dabooleysa, daboolkeeda u dhiibaysaa, ha iska qarrafleyso ilaa uu kareem camal uu kaaga noqdo, uu kalarkaasna kuugu noqdo, insha Allah. Ma ka daminaysid, saas ugu shidnaanaa ilaa uu diyaar ka noqdo. Maasha Allah, walaalahey qaaligaa, saa ujeediin diyaar waaye kafeygii. Kafeygan sokortiisa wataa, sokor dambe looma celinayo. Waa ujeediin wiilka hadda afka hoos u gambiye xitaa ma soo dhacaayo, wuu adag yahay. Alaabtan waxaa sameyn kartaa inaad dabood firinjeerka waa gashan kartaa, ilaa iyo muddo wuu kugu jiraa, ilaa iyo hal bil xitaa wuu kugu jiri kariyaa haddii adi aan farafara iyo waxaas iska gelin. Firinjeerkaa gelinaysa, qaandada soo darsanay, insha Allah. Digsiyaa dabka soo saarna, walaalahayga qaaliga ah. Caanihii aan ku shuban lahaynaa, insha Allah, soo diyaarsanaynaa. Caanahana bakeerigaan aan kusoo cabirinaa, laba bakeeri, insha Allah. Caano boora haddaa rabtid waa ku samaysan kartaa, haddaa rabtidna caanaha caadiga eh waaye oo caadiga baakadaha ku jiro, insha Allah. Baaka kala soo qabsanaa, kusoo dhamaystirnaa bakeeriga. Cabira, insha Allah, ku socdaa cabirkaasa, insha Allah, ku shubanaa. Adi ka badan haddaa rabtid waa sii badsan kartaa caanaha. Kafeega oo kale ka badan haddaa rabtid waa sii badsanay, dhib ma laho. Ka yar haddaa rabtid, laazim waxaa leeyahay saddexda cabir inay isla wada ekaadaan, sokorta iyo kafeega iyo biyaha inay isla wada ekaadaan waa shardiga, insha Allah. Waana badsan kartaa, waana yareysan kartaa, aday kugu xiran tahay iyo isticmaalkaagay ku xiran tahay, insha Allah. Firinjeerkana waa gashan kartaa, wax dhib ma kaaga imaanayo. Waa soo baxsanaysaa, bakeerigaaga le ku shubanaysaa. Laakiinse caanaha laazim waa caano kuleel inay ahaadaan oo zaid u kulul inay ahaadaan, taas waa shardiga. Caano qabow ama ku shubi kartid, caano kulul oo zaid u kululaa lagaa rabaa, insha Allah. Wax sokorna muu celinayna, walaalahayga qaaliga ah. Sokorta saa aragteen horaa ugu soo daray. Caanaha dabkuu saaran yahay, dabkana waa u yareeyey inuu iga soo buro ma rabo. Haddii oo labeen labeen waxaas korka ay kasoo koraan caanaha, waxaa sameynaysaa waa miireysaa, caano miirkaa soo qaadanaya, waa miireysaa. Caanaha waxaa loo baahan yahay inuu saafi nadiif ahaado oo wax qashin qashin iyo waxba uusan lahayn. Saas ila socdo, walaalahayga qaaliga ah. Caanahana kuley hadda wuu soo kulaanaa. Markaan soo kulay kadib aan isku soo noqonaynaa. Ma rabo inuu videoga zaaid usii dheeraado. Fadlan videogan waxaa idinka codsanaa inaa bilaaw ilaa iyo dhamaata ay fiirstaan, insha Allah, oon ii share gareysaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, kuwaana bakeeriyaashii meeshaan kusoo diyaarsaday. Caanihii marka hore waxaa kusoo shubaa kafeygii. Inta caanaha kasoo kuleysana firinjeerka iska dhigay ahayd. Waa kana qaandadaasoo kusoo shubtay. Adiga saa jecesha, dadaa waxaa jecel kafeega oo zaaid ah, dad waxay jecel yihiin kafee yaroo iska khafiif ah. Marka adig kugu xiran tahay sida adiga jeceshaa, insha Allah, ka sameysanaysaa. Walaalayga qaaliga ah, waa kusoo shubanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa caanaheenii. Caanihii waa soo miiray, labeen yaraa korka kasoo kortay, labeynta waa kasoo miiray, weelaa kusoo shubtay. Maasha Allah, saa ujeedin aa idin tuso.
Maasha Allah, saa ujeediin way qaacayaan caanaha, zaaid ay u kulul yihiin, maasha Allah. Haddaa mar dhadhami sidaa ku dhahay, maasha Allah, alaabtaan waxaa u malaynaysaa aan ku dhahay inaad baar joogtid, ma isdhehaysid waxaan gurigaa lagu sameeyey. Haddana anagoo samaysan karno inaan meel kale kasoo gadano qalad waa mahano. Gurigeenaba noo yaalaan, wax fudeedna waaye. Sokorta mar walba isticmaalnaa, kafeega mar walba isticmaalnaa, ayagii la soo qabanayna saan iskugu habaysanayna, maasha Allah. Dad martii hadday ku imaado oga soo tuurayaan ku dhahay. Madax xoogaa cajis cajis iyo waxaas doo jiraan ku dhahay, dhag waa kasoo tuuranaysaa. Hurdo hurdo hadday ku hayso, dhag waa soo qabsayaan ku dhahay. Inaba caadi maa, saa ujeedin soo u xumbeeyey. Makiinadaha lagu sameeyaa alaabahan, saa aa ogtihiin, makiinado qaas ah lagu sameeya. Makiinadaha lagu sameeya xitaa zaaid qaali u yihiin. Annaga hadda waa ujeediin sida fududa guriga ugu sameysanay. Marka walaaleyga qaaliga, waxaa idinka codsanaa inaa ii share garaysiin idinkoo mahadsan. Yaa soona dhawaada, igula soo dhawaada, insha Allah ka faa'iideysta, yaa soo tijaabiya. Waa kana xumbada ujeediin mahno. Dadka oo cadaanka ahoo oo gato waxayba jecel yihiin xumbadaas. Waxaan ku dhahay inay qaando usoo qaataan, ee qaandada intay soo qabtaan ay soo korkoriyaan, kor saas uga soo qaadaan, waxaan ku dhahay ay cabayaan, ay cunayaan, maasha Allah. Walaalayga qaaligaa, saasoo kusoo baxa. Caraftiisa haddaa aragto waa yaabaysaa. Intaan videogiis ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada jeclahay dhammaantiin. Suulka saara.